Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsan inaan munaasabaddan ka soo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa khayaartii soo agaasintay oo hormuudku u yahay xildhibaanka beesha Galmaax Yoonis iyo yacni Korleel Abshir Kaaraan, taliyaha dugsiga tababarka Qorilow, iyo dhammaan guddoomiye Qaasim Kanwarshiikh Mataan iyo dhammaan yacni raggii soo agaasimay munaasabaddan. Waan u mahad celinayaa iyo akhyaarta ka soo qayb gashay qaybeeda kala duwan. Si gaara waxaan doonayaa inaan halkan salaan diiran oo farxad ku dhahan tahay uga soo jeediyo ciidamada difaaca deegaanka ee halkan la isugu keenay, macawiisleyda Galmaax Tubkoofuro, macawiisleyda Cumar Galmaax, macawiisleyda Mataan Cabdulle, Xamar iyo Xamardaye dadka difaaco. Salaan gaar iga guddooma. Runtii maanta waa maalin taariikh ah, aad baan u faraxsanahay. Farxaddu markay kaa badatana warka wuu kaa dhumayaa. Marka haddii aan warka qaarkiis seegseego, raalli ha layga ahaado. Aad iyo aad ayaan birig mataqaanaa runtii idinkaaga mahad celinayaa. Deegaankan waxaa la yidhaahdaa waa beesha Kurshaalan hadda joognaa, waxa waayey gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinayaa maalmahan sida wanaagsan oo meel walba noogu soo dhaweeya oo nala shaqaynayey. Sida la idiin sheegana, wafdiga bilowgiisa waxaa hogaaminaya wasiirkii difaaca oo safar maaragtay dheer hadda ilaa iyo Dhuusamareeb madaxweynaha jamhuuriyadda u raacay. Asaguna waxaan ballan qaadaynaa intuu Kolonel Ibraahim sheegay waxaa dheer halkan ayaan keeni doonaa oo asaga ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xureeye, waa laydin hor keenaya, waa idin imaanaya. Annaga hordhac baa nahay. Munaasabadda marka waxaa waayey arrimaha beryahan la wado waa sax, sida akhyaarta horuu sheegtay, deegaankan ay degto beesha Galmaax Tubkoofuro ee Xamardayaha ah, Warshiikh waxa weeyaan iyo ilaa Balcad, mar walba wuxuu ahaa meel Shabaabka ka caagan. Dadka difaacayey ee mar walba ka hortegaana waxay ahaayeen dadka halkan fadhiya, ciidamada halkan fadhiya ahayd iyo dadkooda. Waa dad dowlad ku nool ah, waa dad maaragtay ahlu sunno ah, waa dad aan ogolaynin afkaarta xag jirka ah, aynan booska helaynin, sida xildhibaanka sheegan aan ukuma lagu dhex samaysan karin. Mar walbana difaac ayay ku jireen. Waxa hadda abaabulka la wadana waxa waaye oo kaliyaha in lasii xoojiyo inuu wax yacni khawaarijta aysan maaragtay fursad u helin inay ka soo tallaabto deegaankan, ka soo bilaaw Muka Dheere, Yaaqa, ee Farbarako, Allahu almustacaan, meesha la yidhaahdo Farbarako, waa meesha la yidhaahdo Xiltirow, Xaambe, maxaan ku dhihi lahaa, Warciis waa laga horreeya, Xiltirow, Xaambe ilaa Masaale, Jidow iyo Jameecayaal, ilaa maxaan ku dhihi lahaa Gaaleef ilaa Warciise. Khawaarij inaysan meeshaas ka soo tillaabin. Kii ka soo tillaabana madaxiisa lay keeno oo halkaan madaxiisa aan kula shiribno ayaa beriga mataqaanaa ayaa maxaan ku dhihi lahay la doonayaa. Abaabulka la wado waa kaas. Deegaanka xurta ahay ayaa mar lamaad la sii adkaynayaa, waa loogu sii dhowaanayaa. Maxaa jira mashaariic waaweyn oo dowladdeenna Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne dal xoreeye ayaa loo doortay inay mandiqadan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh, inay ka meel marto. Muqdishooda cusub ayaa timid, dekad weyn ayaa timid, elaboor ayaa la keenay, tiknolojiyada casriga iyo cirkaa la aadaha la yidhi, bishaa la tegaa, satellaydaa yimid. Waxaasoo dhanna waxaa nasiib u yeeladay deegaanka Warshiikh iyo dadka dega Warshiikh ayaa nasiib u yeeladeen oo weligoodba marka hore u ahaa jireen gogol. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan aha in si gaar ah loo abaabulo xoogaga hubaysan ee dadka deegaanka ah, inay foojignaan, isku xirnaan iyo mataqaanaa inay muujiyaan. Annagana maamul ahaan ee maamulka gobolka Banaadir, aniga dowladda Soomaaliya oo dhan, anigoo wakiil buuxa ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda, markaan halkan ka hadlayo waxaan ballan qaadaynaa wax alla waxaad xuquuq leedihiin in aad ka heli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii aad tihiin ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda deegaanka yacni Warshiikh. Waa laydin gaarsiinayaa. Anigaa joogo guddoomiyihii gobolka Banaadir caasimadii, waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii Shabeellada Dhexe, garabkayga kale xildhibaankii, waxaa gadaal taagan maareeyihii oo nin maarata mas-uul sare oo diblomaasi ah, in badan soo shaqeeyey, oo asan xogogaala deegaankana ka soo jeedo. Markaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa surun itus aniga raad ku tusaaye. Markaan hadda surumo badan oo madaxweynaha galo ayaad haysataan. Marka wax xuquuqa oo federaal ida kaaga baaqan kara maanta ma jiraan. Hadday ida kaaga baaqatana eeddaas annagaa iska lehe, cid kale ma lahan, cid kale lagu eedi maa. Marka waxaa loo baahan yahay masalada markaan waa kaasa, dad walaalaha baa tihiin, dad maaragtay isgarabsanaya baa tihiin. Dadka waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin dhaqan, dhaqanka iyo siyaasiyiintana way wada socdaan. Ciddii markaan dariiqaas dariiqaan ahay maraysana waa loo caqli celinayaa. Arrinta la xiriirta markaan yacni ummad hadday meel wada degan tahay, ceelkana waa la isku qabanayaa, soohinta waa la isku qabanayaa. Maxaa labada walaalo xataa isla dhalatay, labada beero iskugu dhega, mararka qaarkood jirjikaaga halkaan uu ku egyahay, halkaan uu ku egyahay, la isku qabtaa. Arrintaas wax uguba ma ahan, wax uguba ma ahan, laakiin markay dhacdo waxaa loo baahan yahay in xal laga gaaro ay walaalnimada iyo midnimada iyo isgarabsiga aysan saamayn ku yeelan iyo horumarka deegaankan ka socdo. Sidaas daraaddeed ayaan markaan xilka la wareegay, waxaan anigoo ku wargeliyey madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Allah yacizak, aada oo mahadsantihin, aada oo mahadsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mahadsantihin, aada oo mahadsantihin, mahadsanidin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan samaynay markaan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, guuleysta, guuleysta. Waxaan samaynay markaan gogol dib u heshiisiineed. Gogoshaas gogol dib u heshiisiineed baan furnay. Gogoshaasna waxay ka furan tahay Xamar, waxay ka furan tahay Hirshabeelle. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wax alla wixii turxaan bixinna halkaas baa lagu dhammaynayaa. Wax alla arrimaha horumarkana mar walba waa ka shaqaynaynaa. Mar lamaad iyo mar saddexaad, guuleysta. Waana idinku soo laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.